Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo
Aad baan ugu faraxsanahay, kaliya laab baan idinku salaamayaa sida sharafta leh ee qiirada iyo xamaasadda leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee noo taageerteen, ee isukaya barbar taagteen. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Samane shaacuu qaaday, waa isbuujay, waxaa ka muuqata dareen aad iyo aad u runtii noo farxad geliyey oo qalbiga taabanaya. Taageerada muuqanaysa ee qalbiga taabanaysa ee muujinaysa gacaltooyada ayaanu runtii ku faraxsannahay, idinka mahad celinaya, idinku bogaadinayna. Insha Allahu tacaala taa dhiggeedaa naga helaysaan. Insha Allahu tacaala isbeddel baanu samaynaynaa. Isbeddelkaanu samaynaynaa mid aa u aydaan buu noqon doonaa, mid noloshiina wax ka beddeluu noqon doonaa, mid dalkeenna dejiyuu noqon doonaa, mid lagu liibaano oo dalku ku horumaruu noqon doonaa. Insha Allahu tacaala mid ciidamadeenna dhibaatadu gaadhay dib loogu dhisuu noqon doonaa, mid dhaqaalaheenna hoos u dhacay kor loogu qaaduu noqon doonaa, mid caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada ee aad ka tabaysaan dayaca iyo dhibaatada wax ka beddeluu noqon doonaa. Kaasaanu insha Allahu tacaala isagoo faahfaahsan oo qoran oo qorshaysan idiin soo bandhigayna haddii Alla ka dhigo. Waxaa ogtihiin, waxaa la weydiiyey Muuse Biixi, madaxweynaha jooga, inuu library-ga meeshii loogu talagalay taariikhda inuu Muuse Galaal u bixiyo. Wuu diidey, wuu diidey. Xisbiga Waddani insha Allahu tacaala annagaa u bixin doona meelaha taariikhda, annagaa u bixin doona. May ahayna in loo baryo Muuse Galaal, Muuse Galaal oo ahaa aqoon-yahankii, taariikhyahankii, darwiishkii, gabayaagii caanka ahaa, inuu diido may ahayn. Wuu diido, u bixin maayo. Waddani insha Allahu tacala annagaa idin ballan qaadan inaanu bixinayno haddii Alla ka dhigo. Waa inoo ballan, waynu ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ogaataan Waddani idinkaanu ceelalyo idiin nahay, idinkaanu idiin maqan nahay, idinkaanu dareenkiina ku shaqaynaynaa, idinkaanu doonaynaa dhibaatada idin gaadhay iyo reer Somaliland dhibta gaadhay, dib u dhaca gaadhay inaanu ka bogsiino ayaanu doonaynaa. Waxaanu taa ku gaadhaynaa fartiinna, fartiinaanu ku gaadhaynaa. Soo Muuse ma odhan fartiina eedeen? Muuse fartiina ha eedee, ka codeeya oo Waddani u codeeya. Labada faroodba Waddani u codeeya, labada faroodba Waddani u codeeya, madaxweynaha iyo guddoomiyahaba, haddii Allah waddan ogolaado. Taasaynu insha Allahu tacaala dabaaldegeeda iyo mahadnaqeeda ayaanu idinla iman doonaa. Maalintaanu guulaysanno laydinma odhan doono fartiina eedeen, farihiinoo laydinku mahadnaqayo ayaanu idinla soo noqon doonaa. Labadaba insha Allahu tacaala. Soo labadaba ma aha? Soo labada codba ma aha? Guul Samani insha Allahu. Samane Abokor ha guulaysto, noolaada, dalkeennuna insha Allahu tacaala Allah ha guuleeyo, ha gaadhsiiyo horumar iyo ictiraaf, barwaaqo Allah hayna gaadhsiiyo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.